Anuu dee waxaan yaro tegey Imaaraadkaan tegey. Muraadka u weyn u tahay waxay ka ahayd waxaan doonaya inaan magaranaysaa niman iyo dad reer Somaliland oo ah muddo kala oo halkaa jooga ayaan doonaya inaan kala soo tashado shirkan magaranaysaa dood qarameedka ayaan doonaya inaan kala soo tashado, sidii iyaguna ay wixii fikrada ay ku soo biirinayaan haddii la yidhaa dood cilmiyeedkaas aanu ka helno. Marka muraadkayga weyn kaasuu ahaa. Wallahi horta markii la yidhi shirkaa waa la tegayaa bish 9-keeda, waan yaaba. Waxaan dee la shirayaan meeshii dawladba ma jirtee, wax la yaabay noqotay. Dib baan u dhignay kaalaya, haddana dib baan u dhignay. Waan maqlay in la yidhi magaranaysa asxaabta waxna la weydiin, waxna loo sheegin. Taas waxay leedahay waxay keeni doontaa tafraarqu bay keeni doontaa dalkan. Kulmiya xaquma le keligii inuu arrinta Somaliland u galo iyo Soomaaliya, mandate uma haysto, wax loo dhanyaa weeye. Hadduu taa keenaan, annaga labada xusbina waxaanu furan doonaa wadahadal gaar noo ah aanu Soomaaliya la furi doonaa, oo annaga farta la nagu yeeraynay, annagu aan iyaga farta ugu yeeri doono. Hadday diideen in wax la wada yeesho, hadday diideen in arrinta Somaliland meel laysaga wada taago, waxa weeye nin kastaba xusbi kastaba uu xaq u leeyahay inuu wada hadal furo. Haddaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku koobaan, waxaan arkayaa inay tahay haddana iska horimaad kale. Talabaad, waxaan arkaa waktigan xaadirka ah inaanay wada hadalba inaan Soomaaliya la furna la sii wadnaan ahayn, lan waxa weye innagii baa kala daadsan, innagii baa magaranaysaa dowladdu dowlad jilicsan tahay, hogaankeenii baa magaranaysaa meel ka socday meel u socday garanayn. Doharyadan dhacay ee ka dhacay magaranaysaa meesha la yidhaaho Oodweyne, waxaan u arkaa dee inay tahay uun qaska dalka oo sii kordhiya, nidaam darradii oo sii socota ayaa muuqata. Kuwii ka dhacay Hargeysa, arrinta biyaha iyadu waxay u baahan tahay in la farageliyo. Waxyaalaha ka soo baxaya arrinta biyaha wax loo dul qaadan karaya maaha. Haddaa la yidhaha biyaha, hadday inagu dhulkii kala sheegano oo la yidhaha biyaha reer hebel baa leh, waxay ka soo baxayaan beer heblaayo, beer heblaayo ma xukumaysa haddaa la yidhaaho, waxaan arkay inaan dee dowladnimo aan ka tagnay oon reer reer noqonnay. Ninka waxaa ku hadlayna ee yidhi biyaha reer hebel ma xukumayn, reer hebel baa ka soo leh, anu ma aqaano, laakiin arrintaas waxaan doonaya la dabagalo. Dalkana RRU-da waxaa loo keenay inay loo tababaray inay argixisada la dagaalanto, maaha inay shacbiga madaxa ka joogto maaha. Waxay ku nabad galeen shacbigii ay toogteen Xaqsoor. Maalinta Xaqsoor toogteen haddaynu kici lahayn, Hargeysana may toogteen, Oodweyna may toogteen.